Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Saliim, kulan wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kugu soo booqday xaruntaadii labaad ee aad ka howlgasho farmashiyaha oo aad u adeegto bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Doctore, aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga. Runtii waxaa tahay qof howlkara, wax badan bulshada u haya. Booskaagana insha Allahu tacaala waxaan ka rajeyneynaa boos dhammaystiran inuu noqdo. Doctore, waxaan ku weydiin doonaa ilaa saddex su-aal. Su-aalahan waa kala qaadi doonaa. Su-aalahaasna waxay quseeyaan macadka, macalimiinta iyo waxyaabaha kusoo kordhay macadkaaga ama kusoo kordhin doontid. Su-aasha ugu horeysa, doctore, macadka Saacid waxaa ka howlgala shaqaalo fara badan, waqti ku bixiya. Yaa kaa saacida mise yaa siiya mushaarka ay ka shaqeeyaan shaqaalahaas? Taas faahfaahin ma naga siin kartaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Mar kale aan halkan kusoo kulannay. Marka hore horta mishaaraadka annaga oo macalimiinta aan siino waa mishaaraad maaragtay oo aan ka aruurino wixii ardayda aan ka aruurino, maaragtay aan macalimiintii wax aan ka siinaa. Ma aragtay, ma ahan wax hay-ad naga caawiso, wax NGO qof naga caawiyo ma ahan. Sidoo kaleente annagaa isbixino. Marka hataa mararka qaar hataa waxaan ku shaqeynaa baahi. Baahida aan ku shaqeynaa waxay tahay, waxaan iska bixinaa keliya kiradii iska bixinaa, laakiin macalimiinta waxoodii mar kasta waxay galayaan gaabay galayaan, waayo meeshii ardayda dhigata wax laga qaado waa wax yar soomaan, wax yaraa laga qaadaa, bulshada way og tahay. Annagana waxaan rabnaa in bulshadeena aan kobcino, kor aan u qaadno aqoontooda. Ma ka rabno inaan lacag ka aruursano, laakiin macalimiinta markasta waxay u baahan yihiin in niyadooda la dhiso soomaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahi subxaana watacaala inuu nagu garab siiyo insha Allah mishaaraadka macalimiinta, insha Allah inaan macnaha meel aan saarno.
Masku daydeen, doctore, inaad hay-adaha la xiriirtaan si shaqaalaha mushaarkooda meel loo saaro? Hay-adaha ama local NGO-yada ka shaqeeya dalalka ma weydiisateen caawimaad dhanka mushaaraadka?
Wallaahi horta annaga Kenya soo shaqeyneynay. Intaan soo shaqeyneynay waxaan isku daynay in maaragtay oo aan wax badan dabagal aan sameyno oo maaragtay hay-adaha ama NGO-yada inaan dabagal aan sameyno, laakiin wixii bayna suurtagali waayeen. Shakhsiyaad hataa waxaan isku daynay inaan dabagal ku sameyno oo baahiyaadkeena buuxin kara, laakiin wixii ma suurtagelin insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahi subxaana watacaala nagu garab istaago intaas insha Allah.
Maxaa ka codsanaysaa hay-adaha local NGO-da wadanka ka shaqeeya, kuwa dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba? Maxaa ka codsanaysaa dhanka shaqaalaha?
Waxaan ka codsanayaa, inkastoo meesha ay tahay meel goob caafimaad lagu barto, bulshadana ay u baahan tahay in maaragtay oo la kobciyo dhanka caafimaadka la kobciyo. Waxaan rajeynaynaa hay-adaha iyo local NGO-yada iyo insha Allah waxaan rajeynaynaa inay hadda kadib maaragtay oo il gaar ay nagu soo fiirin doonaan, halkaasna ay naga saacidi doonaan dhanka mishaaraadka iyo waxyaalaha quseeya insha Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo, doctore, waa xarunta caafimaadka macadka Saacid meesha uu ka howlgala dhulka ma asigaa iska leh mise waa kiro?
Waa su-aal aad iyo aad ugu wanaagsan. Annagu waxa waaye inta aan shaqeynayna waxaan kusoo shaqeynay meel kira ah. Haddeertaan meeshaan ugu dambeysa aan mar dhow aan soo degnay bishii aan soo dhaafnay, bishii sagaalaad aan soo degnay, kiraan ku degana, waayo annagu ma haysano meel annaga aan leenahay ma haysano. Marka waxaan rajeynaynaa mustaqbalka meel annaga aan leenahay aan ku bixinayno waxyaalaha annaga aan bixino, maadooyinkaas inaan ku bixino, bulshadeena aan ku kobcino aqoontooda. Aan rajeynaynaa in Ilaahi subxana watacaala naga saacido, naga saacidaan, bulshadana ay naga saacideen ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Su-aasha kale, doctor, aan ku weydiinayo waxay tahay macadka Saacid maxaa kusoo kordhay dhanka waxbarashada ah? Waxyaabo muhiima ma kusoo kordhiseen xarunta caafimaadka ee macadka Saacid?
Ayadana waa muhiim su-aashan. Macadka Saacid markaan furaynay, waxaan ku furnay qeyb caafimaadka keliya, laakiin sanad kadib waxaan furnay qeybta Englishka, aan furnay luqadda Englishka. Markii haddana maaragtay sanad aan sii joognay, waxaan sii bilownay computerkaan sii bilownay, saan maaragtay oo bulshadeenna wax badan usoo kordhino. Marka hadeertaan hataa waxaan rajeyneynaa isbuucan hadeertaan soo socda, maalmaha part timeka, waxaan rajeyneynaa inaan bilaawno koorse ah oo computer ah, aan ku bilaaweyno insha Allah lacag la-aan, aan ku bilaabi doono waxaa la yiraahdo sida logooyinka loo sameeyo, certificateyada loo sameeyo, sidoo kaleente ay ku jiraan designyada sida loo sameeyo boorarka insha Allah. Taasni maaragtay wacyigelinteeda ama ogeysiiskeeda waan soo dhignay pagekeena Saacid Institute of Health Science Computer and Languages ayaan kusoo xusnayba. Marka insha Allah bulshada waxaan ka rajeyneynaa inay halkaasna ay naga maaragtay oo bulshada ay eegaan wax annaga markaas oo aan soo post garaynay insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaan horey usii socon doono maadooyinka. Marka waa maadooyin aad iyo aad u fara badan. Sida waxaa sheegtay, waxaan soo kordhinay hadda caafimaadka camal maadooyin fara badan aan kusoo kordhinay oo ahaa sida nursingka iyo laboratoryga iyo midwiferyga, waxyaalo badanaa jira insha Allah bulshada oo ka qarsanaa, maantana aan u bayaaninayo insha Allah. Hore ayaan usii socon doonaa insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa ardayda degmada tani Afgooye ee barta caafimaadka in ay ka faa'iidaystaan waqtigooda iyo jaaniska wanaagsan ay haystaan, kana faa'iidaystaan xarunta caafimaadka ee Saacid? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi waxaan ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed, walaalayaalow, waxa waaye horte annagu halkaan degannahay waxa waaye waa goob maasha Allah Ilaah subxaana watacaala nagu manaystay beere iyo waxyaalo kale. Marka waxaan rajeynaynaa dadkeena inay noqdaan dad maaragtay oo dad ka dhisan luqadaha sida Englishka, dad ka dhisan caafimaadka, dad ka dhisan computerka. Marka waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan waalidiinta. Waxaa laga yaabaa haween barkii in maaragtay jaardi uu kugu soo kaco, aad faleebadii aad heli karto, laakiin qof ku duro aan heli karin. Marka waxaan rajeynaynaa waalidiinta in maaragtay hal iyo labo in ciyaalkooda ama wiilashooda ama gabdhahooda inay keenaan macadka Saacid. Taasi ay u tahay maaragtay wanaag oo berito insha Allah maaragtay oo caruurtaada ay ku daaweyn doonaan, caruurtaada iyo cirbidaha iyo waxyaalaha qoseeya iyo kaanoolka iyo waxyaalahaas faleebooyinka ay ku duri doonaan. Marka waxaan rajeynaya waalidiinta inay baashaas insha Allah macadka ay ardaydooda keenaan, si ay ku jirta weliba in maaragtay oo lagu tababaro inay cirbidaha iyo waxyaalaha oo maaragtay markaas loo baahan yahay, ummaddana u baahan tahay inaan ka saacidno insha Allah ayaan rajeynaynaa. Marka ardayda ayagana waxaan leeyahay macadka macadkiina waaye, markasta wuu idin furan yahay, soo dhowaada. Saacid waxa waaye dadkuu saacidaa maan dadka ma kala buriyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay dadkii ay maaragtay oo warkeena ay maqlaan ayna kusoo biiraan insha Allah macadka.
Daawadayaal, sidaad mar maqlaysaan Doctor Saliim, macadka Saacid wuu wataa inuu wax saacidiyo, wax hoos uma dhigo. Marka ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta ka faa'iidaysta jaaniska aad haysataan, waqtiga aada muhiim ku ah ka faa'iidaysta. Marka waraysigeenna halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, ismaqal wanaagsan, kheyr ayaan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah.